Qof ayaa ugu dhintay shuban biyood gobolka Awdal ilaa laga soo bilaabo 4-tii bishan ilaa maanta. Sidaasina waxaa xaqiijiyey maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka heer gobol iyo heer qaran. Waxayna warkaasi sheegeen iyagoo kormeer ku marayay waararka ay jiifaan dadka shuban biyoodka lagala tacaalayo. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ku horgaleen balliga ku yaala xaafadda Hayayaabe ee bulshada biyahaasi cabaan. Waxaana la xaqiijiyey in saddex qof ku dhinteen Boorama, halka laba qof oo kalena ku dhinteen Gaarse ee degmada Lughaya. Mas-uuliyiintaasi ka kala socday wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo heer gobol faahfaahiyey habka ugu habboon ee loo xakamayn karo shuban biyoodkaas, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan runtii waxaan ilaa shalay sidaad ogeydeen iyo maalmahanba waxa magaalada ka jiray oo soo kordhayay shubanbiyood nuglaato in laga hortago xanuunka waxa keenaya oo ay tahay nadaafad darradu ay ka kowta. Iminka waad u jeedaan halka aan joogno, ballaygaa aan joogno waa ballayga deegaankan uu ka cabo. Runtii waa deegaankan waxa weeyaan waa halka ugu badan ee looga keeno dadka xanuunsanaya ee xanuunkan oo il daran. Waxyaabaha keenaya waxa weeyaan biyaha ay cabayaan oonan ahayn biyo nadiif. Dadkii way ku dabaalanayaan ama way ku maydhanayaan, xayawaankii ku dhacayaa, haddana waa la cabaya biyihii. Markaa waxay fududaynayaan si dhib yar inuu markaa qofkii xanuunkii u qaado.
Warqabno xanuunkani shubanbiyoodku muddadii u dambeysay sanadkaba wuxuu ka jiray wadamada Geeska Afrika, muddaba meer buu soo taagnaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gobolka sida quruxda badan ay uga jawaabayaan xaaladda kusoo korodhay. Ka wasaarad ahaan waxa weeyaan gurmadka iyo riboodka aan ka helaynay wasaaradda caafimaadka ayaanu ka jawaabayn. Sida ka warqabo, supplyga horaantiisii waxaan soo dirnay shalay maaxidaraad, maanta annagaa soconna. Waxaa ujeeddadaan u nimidnayna waxa weeyaan inaanu la qaybsano gobolka ugana jawaabno shuban biyoodka yimiday iyo sidii loo xakameyn lahaa. Waxaa ka mid ah oo iminka aan garanay inuu deegaanka ugu badan halkan uu yahay ay ka imanayaan kiisasku. Biyahan laftooda ballayga aan dul joogno waxaan hadda ku samaynaynaa inaan chlorination ku samayno, si disinfectantska waxa loo yaqaano ama laga dilo germskii keenaya bacteria. Ta kale labaadaan ku daraya waxa weeyaan so far in ku dhimatay dibadda mooyaane cisbitaalka case managementka waxa loo yaqaano aad bay u wanaagsan yihiin. Tirada imika taallaa guddigood waa ay soo jawaabeen oo adeegii loo fidiyey way ku soo jawaabeen.
Sidoo kale maayirka magaalada Boorame iyo badhasaab gobolka oo ka hadlay dadaalka loogu jiro joojinta shuban biyoodkaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo maalintii dili kara dee boqolaal qof. Marka annaga gobol ahaan, alxamdulilah, Ilaahay sidaan dee shala sheegnay, maaragtay, kiis culus ma ahayn, waa waxaynu dowlad ahaan wax ka qaban karno.
Ilaa 89 qof buu ahaa inta dhakhtarka la keenay. Wixii shalay gelinkii dambe ka dambeeyena markaynu kala tagnayna waxaynu soo gaadhay 13 qof oo keliya. Marka waad arkaysaan inuu hoos u dhacayo dadkii uu qaadayay xanuunka qaadayay. Waxaa qarin waxaa kaloo sheegaynaa saddex qof baa u dhintay xanuunkan ilaa hadda. Laba qofna waxay ku dhintay Gaarisa, saddex qofna waxay ku dhinteen deegaankan aynu joogno.
Ama sindho ha noqoto, ama weel ha noqoto, ama qashin dibad la dhigaya ha noqoto, inuu intaba qof ka digtoonaadaa loo baahan yahay. Waxaan kaloon qodobka labaad in ummadda degmadan ku nool u gudbinayna ay tahay, waxaa loo baahan yahay in ciddii ay ku arkaan shubankaas sida ugu dhaqso badan ay u keenaan dhakhtarka, oo wasaaraddii caafimaadku dawo bilaasho la diyaar tahay si loo badbaadiyo qofka.
Kormeerka mas-uuliyiintaas wuxuu kusoo beegmay xilli dad badan ay xanuunkaasi shuban biyoodka u jiifaan isbitaalka Boorama. Waa Cadar Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.